Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Guuleed iyo mar kale. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, anoo markasta ku mahad celinaya, haddana waxaan kaa codsanayaa inaad account ama channelka subscribe tiraahdo, like siiso, alle soo wadaagta asxaabtaada, comment wixii information aad haysan ugu wadaagto. Maanta waxaan ku wadaa hambalyo. Haddii aad joogto meel ka baxsan Yurub, sida Asia, Africa, Soomaalideena oo kale, waxaan ku wadaa hambalyo. Scholarship baan ku wadaa. Arday badan waxaa jirta bachelor haysata on scholarship doodayeysa oo meel u raadsanahayn. Maanta waxaan ku wadaa scholarshipkii, scholarship Yuruba. Jaamacad waxay didayeysaa dad scholarship oo siiso. Jaamacad waxay bixinaysaa lacag bay bixinaysaa ardayda scholarshipka, lacag fiican bay bixinaysaa, noloshaada ay kafaalo qaadaysaa, wixii kugu dhacay kafaalo qaadaysaa, caafimaadka ay kafaalo qaadaysaa. Waana master degree, waa waxuna deedeynay. Arday badan baa ku hamiyeysa inay scholarship fiican hayso mustaqbalka. Haddaba maxay tahay? Haddaba barnaamijka inta u gudagelin, waxaan rabaa inaa arday laftirkeeda ku timaaday barnaamijkan scholarshipka ayaa rabnaa video yar ay jaamacadda kasoo duubtayna daawana. Jaamacadda campuskeeda waa kan. Beautiful day. English buu ku baxayaa waxyaalaha badana, maxaa yeelay Danishka ma garan karti, aad buu adag yahay. Qalcadda jaamacadda waa tan. Kan waa campusyada international. Ardayda smarta waa ardayda international oo adduunka Afrika badana ka timaada. Runtii waa meel aada u qurux badan, waa meel waxbarashada oo fiican, waa meel maskaxda oo fiican. Ardayda internationalka badana Africa, Asia ayaa loo baahan yahay. Haddaba jaamacadda magaceeda maxaa? Jaamacadda magaceeda waxaa The Southern Denmark University. Okay, maxay bixinaysaa? Master programs. Ardaydii bachelor soo dhameysay ee masterka deedeysay waa kan jaaniskoodii. Okay, waxyaalaha kale ee criteria waxaa kamid ah, criteria aan odhanay, waxyaalaha kale oo la damaanad qaaday waxaa kamid ah inay ku siiso full fee, yacni inay feegaaga dhan kaa bixinayso wixii noloshaada ku baxay intaad joogto. Ko plus living cost, gurigaagii, caafimaadkaagii. Wadamada qurbaha caafimaadku waa lacag. Caafimaadkaagii la baxsho, la damaanad qaado. Tusaale ahaan oo kale, haddii wax kugu dhacaan la damaanad qaado. Waxaasoo dhan jaamacadda cover garanaysa, scholarshipkaa bixinaya. Kow, haddaba deadline kuu dhow yahay, deadline-ku aad buu dhow yahay. Waa 1da February, waa 1da February. Maanta bishu waxay tahay, hadda videogan duubay, bishu maanta waa 9, 9-ka January 2022-ka. Deadline-ku waxa weeyaan 1da February, 1da February ee kood ay wada maqan. 1da February waa deadline, ka faa'iidayso. Okay, jaamacadda daba maxay bixinaysaa bishii? Lacagta waxay bixinaysaa lacag Danish oo 3000 oo lacagta Danishka, 3000 oo lacagta Danishka bishii maxay noqon kartaa? Bishii waxay noqon kartaa lacag u dhigata aduu $500 meelaha weyn monatlich. $500 waa cash oo waxa weeyaan jeebkaaga weyn lacagta DK adu xaggaa adu. Hadda waxaan kugu fasiray dollar ahaan, laakiin iyadu waxay bixinaysaa lacagtaas oo lacagteeda ah. Gurigaa kiradiisa waa la qabaa, noloshaadii, caafimaadkaagii, runtaa waxaa uga dhan way isdul saareen. 500 ama 3000 ee lacagtaas Danishkaana jeebkaaga, yani nolol maalmeedkaaga weyn. Haddaad doonto reerkaaga 200 saga soo dirsanaysaa, inta kalena dhac noloshaada kalead ku fushanaysaa. Maxaa kala soo haray? Waxaa okay, programka daba muxuu? Programka waa master engineering bay bixinaysaa, engineering bay bixinaysaa. Haddaad tahay engineer xiiseynayso, jaaniskan waa afka hore wuu kuu banaayay. Engineering bay bixinaysaa. Kow, waxa weeyaan engineeringkan runaantii dee waa as international ba engineer usoo baranaysaa. Arday badan waxaa jirta engineeringa jecel. Engineeringka runaantii waa muhiim inaad barato. Kow, okay, waxyaalaha qofka criteria qofka laga rabo muxuu yahay? Qofku waa inuu haystaa waxbarashada dugsiga, inuu soo dhameeyo bachelor degree inuu haysto, wuxuu doona ha noqdo. Kow, qofka inuu ku nooleyn Yurub, uu ku nool yahay meel Yurub ka baxsan, EU meel ka baxsan. Ko yani waa waxyaalaha criteriada ama qofka waxyaalaha laga rabo criteriada, yani qofka inuu waxyaalaha laga rabo weeyaan. Tusaale dad qofka Yurub jooga badana lama qaabili, waxaa loogu talay scholarship qof Afrika jooga ama Asia meelahaas. Aduu qof AU ka baxsan, qofka inuu jaamacadda dugsiga sare, shahaado dugsiga sare iyo shahaado bachelorka labadaba haystaa. Sida loo buuxinayo video baa idinka soo diyaariyey, taa dhib ha ku arkina, ayaan idin soo gelinay insha Allah. Marka waxaad sameynaysaa videoga ee sida loo apply garay ana hadda kusoo sheegaya, meesha laga gelinaya kusoo sheegaya. Runaantii waa muhiim haddii aad bachelor haysato, dugsiga sare waanaad haysataa. Waxyaalaha eeg idinkaas kasii diyaarsan kuu sheegaya. Waana haysataa baasaboorkaaga Soomaaliga, waana haysataa, waana haysataa sawiraan kura, waana haysataa. Waxaasoo dhan waa inaad kasoo dhigtaa GB sida sawir ahaan soo sawir, laakiin As a document ahaan ka dhig, dabeetana ama as a PDF u diyaarso. Baasaboorkaaga scan garayso, sawirkaaga scan garayso, shahaadooyinkaaga scan garayso. Shahaadooyinkaaga luqadda waa muhiim, scan garayso. Haddaa shahaadooyin English haysto, scan garayso. Waxoo dhan ku diyaarso as a PDF. Markaas PDF ku diyaarsid, waxaa sameynaysaa markiiba waa soo diraysaa as a PDF marka lagu diyaariyo. Okay, iminka hadda waxaan kutusaa loo apply gareeyo. Waa sidan. Marka ugu horeysa pageka tegeysaa, waad kusoo qoraysaa. Kadib marka gudaha soo gasho, video yar baan kaaga soo diyaariyey. Video yara waa kan, daawo sida loo apply gareynayo. Marka ugu horeysa waa soo socotay, xagga hoose imanaysaa, kadibna halkaa ku qorantay "Apply now" ku dhufo. Okay, waa ku dhuftay. Markaa ku dhufto, hoos baad degeysaa. Halka ay ku qoran tahay, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Enter the application portal ayaad gelaysaa. Okay, maxaa yeelay waa laba: inaad diiwaan gashan tahay, inaad hadda isdiiwaan geliso. Okay, inaga ma nihin, waxay nahay new user baynu nahay. New user baad ku dhufanaysaa. New user xaggiisa hoose waxaa ku qoran set. Waxaa ku dhufan setkaas ku dhufanaysaa. Iminkaas diiwaan gelinaya. Okay, si haddaba aan u samaysto username, waa inaad halkaas soo buubuuxisaa. First name, middle name, waa inaad ku qortaa magacaaga saddexan. Inta waxa shahaadooyin kuu qoran iska ilaali, shahaadooyinka kuu qoran weeyaan. Wadankaa joogta, Soomaaliyan jooga. Halkaa documenti waa halkaas, choose baad odhanaysaa. Waa la socotaa malaynaya. Halkaa documentigaad soo gelinaysaa. Markaad soo geliso labadaa dhibcood, taas taa cusub baan "I don't have a Danish social security number", melihi haddaa samaysanaya. Markaa dhalashadaada, gabadhii waxaa tahay, national ID-gaaga kugu qoran, kadib adresskaaga Muqdisho ama haddii adress kale aad haysato. Tanna waa wadankii oo kale. Kadib postcodekaaga Muqdisho, postcode mili adu Muqdisho masigisa. Dabeetana ka create baad ku qoranaysaa. Hadda waad samaysatay. Kadib dib baad usoo noqonaysaa. Markaad dib usoo noqoto, halkaa ku qorantay "Login as a self register user" ayaad ku dhufanaysaa. Kadib emailkaagii aad ku samaysay iyo passwordkaaga ayaad gelinaysaa. Markaad geliso, sidaas ayaad gunta ugu gelaysaa. Dabadeetana halkaas ayaa wixii lagaa rabo o dhan aad kasoo buubuuxinaysaa. Waxaan malaynaya hadda inaad si fiican ula fahantay. Si aanad u dawaqin, maalin hore midaan soo dhigo oo Jarmalka ah ayaa dad badan baa su-aal iga soo weydiiyey saan ku apply garay wax saasa, laakiin kan saasun kugu soo diyaariyey. Apply now ku dhufo. Dabadeetna halkaa ay ku qoran tahay portalkaad gudaha u gelaysaa. User ma nihin, laakiin anigu waxaan new user. New userkaad dooranaysaa, waa isdiiwaangelinaysaa. Magaca waxaan kaaga digayaa, magaca markaad qorayso, magaca saddexan, middle nameka iyo surnameka labadaba, sida ay kugu qoran yihiin shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacaddaba sida u geli. Haddii kale hadhow khalad baa kaaga imanaya. Deetana waxay noqonaysaa in muxuu ahaa oo lagu dhaha adigu matid. Taariikhda dhalashada, national ID waxa weeyaan national ID-geena dee aanu haysano kugu qoran. Kadib nationalityga Soomaali baad dooranaysaa. Halkaas ku qorantaa kale aan ku tusayey waxaad dooranaysaa waxaana users create. Markaad tiraa dib baa unoqonaysaa, dabeetana waa soo bubuxsanaysaa. Aad bay u fududa. Chance-kaasi ku dhaaf walaal. Applicationka hadda waa dirsada wallahi. Hadduu jiro qof saaxiibkaaga oo daneynaya barnaamijkan, u share garee. Inagu dhan walaaleyna, waxba ma kala xigsanin. Anigu Guuleed ahaan scholarshipka arkoo kuusoo dhigaya YouTube-ka. Adiguna waxay igu dadaashaa walaa inaad subscribe-kii, watch timeka labadaba iga saacidaan. Watch time badan baa laga rabaa si aan shuruudaha YouTube soo bixiyo. Sidaas samee, insha Allah guul baan ku rajeynayaa. Asxaab badan oo Soomaaliya joogta waxaa jirta u banaa barnaamijkaas raba, fadla u gudbi. Scholarship kalaa jiro, insha Allah, isagana toddoba scholarship baa hadda jiro. Kan kamid yahay mid Finland, Ireland, Jarmalka oo kale. Jarmalka hore aan soo sheegay. Kii hore haddaad doonaysa, videogeyga YouTube-ka aad ka helaysaa, soo qaado kaana daawo. Aad buu muhiim u yahay wallahi scholarshipka. Anoo haddaa wadankii jooga aan barnaamijyada ogaan lahaa, run ahaantii mar hore aan soo bixi lahaa. Anigoo jaamacadda may haddana soo tahriibay, taasina waa ayaan daro. Haddaan barnaamijyadan oo kale haleyn lahaa, waan soo buuxsan lahaa. Waa nasiib walaalo. Adigu scholarship kastoo aad aragto buuxso, sponsor haddaad aragto buuxso, wax kastood aragto buuxso, midun baa kuusoo baxaya. Maxaa yeelay de waan la socnaa wadankiina waxbarashadu iska xun tahay, jaanisku yaryahay, laakiin insha Allah qofka hadduu jaamacad uu soo dhameeyo wadan kale, jaanisyo badan baa u badan, noloshiisa oo kale mustaqbal fiican buu leeyahay. Runaantii waa jaanis ka faa'iideyso. Mar kastaan ku dhiirigelina, walaalkaa baan ahay. Waxaa laga yaabaa dadkiina iga khibrad badan yihiin, dadkiina aan ka khibrad badanahay, laakiin inta aan ka khibrad badanahay ayaan jeclahay inaan la wadaago. Adiguna mar kasta walaal waxaad sameysaa, aan kaa codsanay inaad asxaabtaada tiraahdo kaaliya pagekan ila booqda ama kaaliya channelka ila booqda, si aynu u dhiirigelin walaalkiin Guuleed. Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo jaamacad kasoo dhameeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Jaamacaddaas oo Simad University, badankiin waa taqaanaan.
Laakiin jaaniskanad hadda haysataan anigu maan haysan berigaan dhiganaya jaamacadda. Maxaa yeele wax kastaaba waxay ahaayeen adeegyada mediaha aada buu yaraa. Jaanisadana iminkaan helayo kale maan heli jirin. Haddii aan wadankii joogaan, scholarshipyadan wadankii ku ogaan lahaa, wallahi waa buuxsan lahaa. Fadhiga ka kaca, dhalinyaro. Qabyaaladii waxaa intaas ka daysaa, buuggii qalin qaata. Dowladeena idinka ayaa ubaxi wadanka ah oo beritooda ka maalin wasiiro iyo madaxweyneyaal idinkaa noqonaya. Markaa walaal, waxbarta. Ma la rabo af Soomaali, ma la rabo iyo waxyaalahaas iyo qabyaalad. Waa inaad wax barataa. Bachelorka haddaad dhamaysaan iyo jabin, masterka ku dar. Masterka haddaad dhamaysaan iyo jabin, PhD ku dar. Intaad fadhido waqtiga laga faa'iidaysto. Anigoo waagaa jaamacad soo dhamey, halka markaa imi waxay noqotay inaan zero kasoo bilaab. Maxaa waxbarashadeydii may ahayn waxbarasho waxba ka jirin. Markii shahaadooyinkaygii Jarmalka halkan Jarmalka loo babadhigay, waxay noqotay inaan shahaadadii ay hooseyso, mararka qaar la diido, inaan luqad barto, inaan hadda kadib aan iskuulla galo, inaan hadda kadib wax xirfado aan barto. Runaantii waqti dheer baa igu lumay. Haddii aan wadankii joogi lahaa oon jaaniskan oo kale heli lahaa, waan soo caran lahaa, masaradeeda iska diyaarsan lahaa, dabeetana wadankayga anigoo waxbarasho fuula haysta ayaan ku noolaan lahaa. Laakiin haddii ay jaaniskaas aniga seego, mar rabaan adiga ku seego. Mar kale, mar saddexaad, waxaan ku leeyahay channelkayga ama channelkayga YouTube-ka, walaal, subscribe ec, asxaabtuna si wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.